Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane weynba, ku soo dhowaada channelkeennii Soo Dalxiis oo maanta aynu ku eegayno booliska iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo shaqadooda. Soo dhowaada mudane barow, dhammaantiinba ku soo dhowaada gacmo furan. Mudane marweynba, sidaynu hore u sheegnay, waxaynu iifinaynaa maanta mawduuceenna ah boolisku muxuu yahay, booliskuse muxuu ka shaqeeyaa, iyo faahfaahin fara badan, iyadoo ay jiraan caqabado badan iyo cabaati fara badan oo hadda waddamadeenna laga cawdo boolisku qaabka uu shaqeeyo. Marka haddaan xoogaa aan yaro iftiimiyo, boolisku horta waa hay'ad ka tirsan dowladda oo hoos tagta dowladda isla meeshaa ka shaqaynaysa, ilaalinaysana sharciga, kana hortegaysa dembiyada iyo falalka waaweynee dhaca iyo soo qabashada kuwa dembiga geystay iyo badbaadinta bulshada iyo hantideeda oo ay ilaaliso, amniga guud ay u ilaaliso iyo kala dambaynta sharciga iyo bulshada. Inkasta oo waddan kasta uu leeyahay sharci u gaara oo siyaasaddiisu ay qaab goonni u shaqayso, haddana waxaa laga maarmaana bal qaabka ugu macquulsan ee kuwana ay u shaqayn karaan inaynu yaro iftiiminno. Waxaa jira wax loogu yeedho local police ama booliska deegaanka. Bilmatalan, waa boolis ka shaqaynaya magaalada ama degmada ama matalan tuulooyinka oo kale. Kaa waxaa la yihahdaa local police baa la yihahdaa, oo isaguna qaabab gooniya ayuu u shaqeeyaa. Wuxuuna ka shaqeeyaa waxaa ka mid ah xagga amniga deegaanka, warbixinno gaara oo uu soo gudbiyo, uu ka soo gudbiyo hadba heerka ammaanka ama nabadgelyadu ay marayso deegaanka uu joogaa. Warbixintaasuna ay ahaato mid joogto ah oo dheelimeed ah oo mar kasta ka soo dirayo qaabka iyo hadba nabadgelyadu say tahay iyo wixii soo kordha iyo mataqaanaa dad ku soo kordhay, dadka khatarka ah ee mataqaanaa ama laga shakiyo, mataqaanaa waxyaabaha ay ka midka yihiin wixii allaale wixii loo arko inay amniga wax yeelayaan, warbixinada oo dhan soo gudbinaya. Midna waxa weeye national police baa la yihahdaa. Isagoo kaas waa xoogaa waxaad moodaa inuu nigeer weyn. Waxa weeye waa boolis la shaqaynaya dowladda oo waxyaaba arrimaha waaweyn oo dowladda dhexe ayuu ku xidhan yahay. Wuxuu kala shaqaynayaa howlo u gaara dowladda, matalan marka ay la xiriirayaan Interpol oo kale iyo mataqaana wixii ka baxsan waddanka oo kale, waddamadiisa jaaraanka la ah. Kaas waxa weeye national police. Isagu waa gooni, isaguna si gooniya ayuu shaqeeyaa. Wuxuu ka shaqaynayaa arrimo ay ka mid yihiin bilmatalan dowladda ay la jaaraanka tahay wixii ay kala galaan ee amni ah. Kaas waxaa la yihahdaa national police baa la yihahdaa, isagu waa gooni. Waxaa jira boolis kaloo isna inagu malaa traffic baynu nahnaa, laakiin isaguna waa boolis, waa traffic police isaguna, oo wuxuu ilaaliyaa sharciyada gaadiidka iyo wuxuu ilaaliyaa iyo badbaadada waddooyinka, waxyaabahaasoo dhan buu isaguna ka shaqeeyaa. Isaguna waa Waa hay-ad gooniya, laakiin booliska hoos tagta. Waxaa jira kuwo kaloo iyana la yidhaahdo ciidamada gaarka ah oo special unit la yidhaahdo, oo iyaguna sida CID da iyo anti terrorismka iyo kuwaasuna iyaguna waxa weeye waxay ka shaqeeyaan iyaguna waxyaabaha khatarka ah ee goonida ah ee matalan investigation lagu sameynayo ama la baarayo, iyaguna kuwaasay ku shaqeeyaan. Waxaa jira iyaguna kuwa la yidhaahdo prevention oo booliiska ah iyana oo iyaguna kuwa wareega, waxaynu inagu naqaanaa rondo, oo waxay isticmaalaan batrool fara badan bay isticmaalaan, magaalooyinkay wareegaan, waxay sameeyaan bulshada wacyigeliyaan, waxay sameeyaan in bulshada dhex galaan, ololayaal bay sameeyaan, waxay sameeyaan waxyaaba badan oo iyaguna waa kuwa gooniyo systemkaasi ku shaqeeyaan. Kuwo kalaa jira iyaguna oo la yidhaahdo oo iyaguna hoos taga qaybta tan dembiyada baadha oo investigationka iyo sameeyo, oo CID da ay tahay waxyaaba marka ay dhacaan. Marka matalan qof baa meel lagu dilay, way baadhayaan, investigation bay sameynayaan, waxay sameynayaan markhaatiyada wareysanayaan, dembiga meeshu ka dhacay bay tegayaan, xogay ururinayaan, caddamay ururinayaan. Markii wareysiga waxaa dhammeeyaan oo ay caddayntii iyo markhaatiyadii wixii isla helaan ayay arrested samaynayaan. Marka arrestedkaas waxa weeye waa lasoo markaas qofkii lasoo qabanayaa oo jeelka loo gudbinayaa, kadibna maxkamadda la geynayaa. Isla markiiba maxkamaddii marka la geeyo oo hand over lagu sameeyo ayaa kiiskiisii maxkamadda loo gudbinayaa. Maxkamadda markaas si sharciya qofkii wixii uga qabanaysa. Marka intaas waxaan macnaha uga jeedaa dadkeennu waxyaaba badan baa iskaga khaldan, oo waxaad moodaysaa hadda booliskeennu qaabkan uu shaqaynayo waa qaabkii aanaynu inagu ku talagelin ama aan inaga aan waxba inoo qabanayn, oo ah qaabka ah preventionka ee batroolka badan ku baxaya ay wareegaan. Marna way wareegayaan oo gawaari iyagoo saaran bay baxayaan, dabeedna waxay kusoo noqonayaan xaruntii booliska ayay kusoo noqonayaan. Marka waxaad moodaa booliskeennu iyo shacabkeennu inaan marka aanay wada haysanin oo aanay isla shaqaynayn. Innagu waxaynu booliskeennu waxa weeye wuxuu u baahan yahay waa inuu bulshada dhex galo, dadka waraysto, xaafadaa dhex galo, wixii cusuba ku soo kordha uu soo sheego, ninkii wax dilaya uu ogaado, accidentku meeshuu dadku eg. Marka uu dhex joogo shacabkii ama dad ay isqabsadaan, dadkii isaga dhex gelaya. Marka wuxuu ka hortegayaa dhibtii ka iman lahayd. Laakiin haddii aanu meeshii joogin oo shacabkii iyo aanu isla falgelin boolisku, waqti bay ku qaadanaysaa. Xataa hadday dhibaata dhacdo, intaad u yeedhayso waqti bay ku qaadanaysaa. Laakiin inuu xaafadaha dhex maro, inuu suuqa dhex maro, inuu bulshada dhex maro, isagoo aanba samaynba wax mataqaanaa weyn oo mataqaanaa ama gaari kaxaysan ama iyagoo lugeynaya, makhaayadaha fadhiistaa, situationka dadka la socdaa, kaa weyne keena inugu baahana kiina lama hayo. Waxaad moodaa booliskeennu waa tegayaa, subaxuu soo kacayaa, saldhigu boolisku tegayaa ama xarunta waa la xaadirinayaa, wuu iska baxayaa, ama waardiyaa la gelinayaa oo waardiyahaas ku jiraya, halkaas isku joogayaa, kadibna markuu dhamaysto waardihiisana wuu iska baxayaa. Taasuna ma hata adduunku ku shaqeeyaa booliska localka ah kugu shaqeeya maaha. Marka beryaha kan waxaad moodaa xoogaa amnigeennii inuu sidii hore uu ka soo darayo. Taana waxaa keenaysa active aan jirin, waxa weye in booliska sida uu yahay looga shaqaysiiyo oo la xoojiyo Oo rag professional ah baa jira oo kolleyba dee lasoo tababaray oo tababarkii qaba oo wixii aqoonteedii leh. Eeg, shaqooyinku badanaa hadda innagu waxaynu waa qabyaalad baa lagu qoraa, laakiin qabyaaladdu matalan wasiirada oo kale iyo meelaha sarsare way noqon kartaa, laakiin meelaha hoose dad professional u baahan tahay. Qabyaaladdu ma geli karto. Waxay u baahan tahay qof wixii garanaya. Haddii kale dhaawac badan baa imanaya. Wasaaradda, agaasimayaasha hoose, booliska, intaa hoose oo dhan ma gasho xal, ma gasho xal qabyaaladeed, ma gasho. Xul bay u baahantah. Xulna waxaa ka bixi karaa qofkii professional ah. Laakiin wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo qabyaalada iyo waa ku qaybsan karaa, taas waa caadi. Laakiin ta damage-ka keenaysaa ee dhaawaca keenaysaa waa ta hoose oo qofkii aan garanayn loo dhiibayo, CID oo kale, booliska oo kale, ma taqaannaa, DG-yadii hoose oo kale. Dadka hoostaa qabanaya waa inay ahaadaan dad professional ah oo waxaa garanaya waa inay ahaadaan. Haddii kale dhaawac badan baa imanaya iyo fashil fara badan baa imanaya. Protocol ahaan bay u imanayaan. Waxa fashilmaya qaabkii ma taqaannaa ay inaguna waxaan dhahnaa waa iska dadkan waxay markaa tirahayd oo iska miskiino, askari baa la qoray halkan hoose, waa iska caadi, askari buu qoran yahay. Waa ka askari wuxuu u baahay tababar, wuxuu u baahay in wixii la fahansiiyo. Mada waa iska CID baa laga dhigo, waa iska basaas yaroo meelahaas wax dhegedhegeeya. Waxaan way ka wen yihiin arrintan, waxaan way ka weyntahay. Innagu waxaanu sakrayno way ka dhumuc dheer tahay sidaynu inagu sakranayno. Marka qaybaha dambe waan ku soo qaadan doonaa qaababka dambe ee ay u shaqeeyaan iyo siday usii kala horumarsan yihiin caalamku. Laakiin inagu ta aynu inagu aan hadda aan soo qaaday ee booliska aan ku soo hadal qaaday, macnaha waxa weeye ta innageenna anfacaysa waa local police, wax weyn maaha. Marka waa walaalkiin channelkiinnii Soo Dalxiis oo idin leh markasta soo dhowaada, subscribe-tiga, like-tiga, share-kana channelka noogu qabta. Insha Allah tacaala mawduucyo kale oo fara badan oo positive iyo negative ba leh waa soo diyaarin doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.